Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Warbixinada saakay aan idiin soo aruuriyey oo barnaamijkaan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah Bakistan iyo Hindiya oo xaaladoodu meel halisa ay marayso. Bakistan oo sheegtay in maalin ilaa maalin barkeed ay kusoo weerari doonaan Hindiya gudaha Bakistan, balse ay bixin doonto Bakistan jawaabta ku habboon ee ay markaa uga jawaabayso weerarkaas. Inkastoo dowlado waaweyn ay ku dhex jiraan si xiilada loo qaboojiyo oo markaa dagaal nuclear aanu halkaa uga dhicin. Tafaasiisha halka ay wax marayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu saaka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay inay xaqiijiyeen inay dhowr gantaal ku dhufteen markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanku lahaa ee ku sugnaa Badda Cas. Waxayna sheegeen inuu badda ka tegay, ayna aaminsan yihiin inuu gebi ahaanba mandiqada gobolka Bariga Dhexe iskaga tegi doono, maadaama ay si xun nagta uga saareen. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Ingiriiska oo sheegay inay Maraykanka kala qayb galeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalka Yeman. Maraykanka oo sheegay in ay iska dayn doonaan dhexdhexaadinta Ruushka iyo Ukraine meel ay arrintooda ku dhammaataba, maadaama Trump talooyinkiisii la diiday. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno saakay oo Arbacaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa marka hore arrinta Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya maalmahan oo dhan waa laysu dhaaranayay. Hindiya waxay aaminsan tahay Bakistan inay ka dad badan tahay, ka dhul weyn tahay, ka ciidan badan tahay, inay markaa si fudud ku qabsan karto. Waa aragtida Hindidu ay qabaan. Bakistaaniyiintuna waxay qabaan inay iska difaaci karaan nimankan aan diinta lahayn ee dabka caabuda ee muslimiintii ku dhex noolaa baabi'iyey. Haddii ay waddankooda soo galaan inay muslin ahaan ula dagaalamaan oo ay markaa dadka muslimiinta layn doonaan. Haddaba marka Bakistan waxay ku hanjabaysaa, waxay leedahay haddaana soo aadaan wax alla waxaan haysanaan idinku sii daynaynaa adinkana, macnaha maadaama aad tiro badan tihiin, haddaana soo aadaan nuclear idinku garaacayna. Iyaguna marka nuclearku haystaan. Marka sheekada la yaab kale waxay tahay, maxaa laysku haystaa? Waxaa jira deegaan la yidhaahdo Kashmiir. Kashmiirku wuxuu u dhexeeyaa China, Hindiya iyo Pakistan. Qariidadaan idinka tusi doonaa, qariidadaan idinku fahamsiin doonaa si aad u ogaataan. Haddaba marka intaan qariidada la gaarin, waxaan rabaa warkii ugu dambeeyey. Wasiir ka tirsan dowladda Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay 24 saac ilaa 36 saac gudahood inay soo weerari doonaan Hindida Bakistan, inay soo weerari doonaan.
Weliba dhanka Kashmiir ay weerarka ka soo qaadi doonaan. Kashmiirtu qayb waxaa jirta Bakistan haysato, qayb Hindiya haysto, qaybna Jinaha haysto. Gobolka marka Kashmiirka ah aan marka hore idi tuso qariidada sida loo kala leeyahay. Haddaba sidaad arkaysaan, qaybta buluugga ah waxaa xukuma Hindiya, 45% waaye. Qaybta guduudka ahna waxaa xukuma Shiinaha, 20%. Bakistaanna qaybta kale ee hurdiga ah ayay iyaduna haysataa, 35% ayay haysataa waaye. Marka qariidada marka intaasayna tusaysaa, 45% gobolkan Kashmiir Hindiya ayaa maamusha, 20 Chineska maamula, 35%na waxaa maamula Bakistan. Marka meesha ibtiladu ka dhacday waa dhanka Hindiya ayaa dhibaato ka dhacday, rasaas lagu furay dad dalxiisayaala. Hindiya marka waxay leedahay Bakistaana ka dambeysay in dadkan halkaa lagu laayo. Dadka la laayayna kulligood waxay ahaayeen Hindi, marka laga reebo hal qof oo ajnabi ah oo la sheegay inuu meesha joogay. Dadka marka meesha lagu laayay, dadkii laayay oo la qabtay ayaa waxaa laga helay leeyihiin dokumentiyo Bakistan inay yihiin, caddaymo aha laga helay. Sidaa darteed Hindidu marka waxay leeyihiin Bakistan ayadaa ka dambeysay, waaba weeraraynaa. Bakistan marka dad ahaan way ka yar tahay Hindida. Hindidu dee ayagii Shiinaha adduunka ugu badan, wax dad ku dhan ma leh. Midda labaad, Hindidu ciidan fara badanna way leeyihiin, hubka nuclearkana waa haystaan, laakiin Bakistan mar horay qabsa lahayd Hindiya, way kusoo duuli lahayde, waxay uga baqaysaa hubka nuclearka. Nuclear haysataa Bakistan. Marka aan idin tuso marka khariidada maabka ay ku kala fadhiyaan dowladaha. Maabka guduudan ama qariidada guduudan waa Hindiya, intaasaa dhul ahaan Hindiyu iyadu ay ku fadhidaan. Qaybta buluugga ahna Bakistan waay. Waa ujeediin marka Bakistan dhul ahaan waa laga weyn yahay, dad ahaanna waa laga badan yahay. Haddii marka nuclearku aanu ahaan lahayn, Bakistan dhan waa la qaadan lahaa. Waa tahay. Marka meesha sheeko kalaa ku jirta oo ah qaybta cagaaranna waa Shiinaha. Dhulkan Shiinaha wuu ka sii weyn yahay Bakistan iyo Hindiya oo laysku daray xataa waa ka weyn yahay dhulka Shiinuhu uu haysto. Shiinuhuna marka aaggaasuu isaguna ka soo galaa, xuduuduu la leeyahay Hindiya, Bakistaanna waa la leeyahay aaggaas waay. Marka dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin labada dowladood ee maaragtay gaalada ah ee aan diinta haysan oo maaragtay iyo dowladdan muslimka ah Bakistan. Bakistan marka meesha ay ku taalo waa istaraatiijiya. Istaraatiijiyadaas marka ay qabsadaan waxay imanayaan marka oo ay kusoo xigsanayaan Khaliijkiiba imaanayaan, Iiraan iyo wadamadan oo kale iyo kulli meeshay saaran yihiin halkaasay imaanayaan, oo markaa meeshaasay baddii Khaliijka iyo ka imaanayaan. Shiinuhu marka asaguna waxaa leeyahay Hindiya wuu u diidan yahay inay Bakistan qabsato. Asagaa raba inuu isaguna markiisa haddii ay wax dhacaan halkaa ka qabsado oo Khaliijka uu sidaa kusoo galo. Marka dowladdan Bakistan ee meesha joogtaa labaduba cadoway u yihiinaa leeyahay, Jineeska iyo Hindida. Laakiin hadda Jineesku wuxuu sheeganayaa inuu Bakistan la safan yahay, wuxuu diidaa Hindidu inay Bakistan kaga hormarto ay qaadato. Marka sheekooyin la yaab leh ayaa meeshaa ka taagan. Alcumuum marka hadda waxaa laga shaqaynayaa sidii aanu nimankaa u dagaalami lahayn. Hadday dagaalamaan waxaa laga baqayaa inay nuclear isqabadsiiyaan oo malaayiin qof ay maalmo gudahood ama saacada gudahood ku dhintaan oo nuclear la isku garaaco. Oo markaa Hindiya iyo Pakistan xaalkoodu halkaas ayuu marayaa. Marka warbixinadu marka ilaa hadda waxay maraysaa tahdiid xabado yaryar oo xuduudka la isku rirido. Weli alaabtii waaweyneed iyo dagaalkii weynaa lama gaarin. Sida Bakistan marka ay sheegayso, 24 saac ilaa 36 saacadood gudahood waa sugi doonaa haddiiba ay Hindiya soo weerarto. Bakistan waxay tidhi jawaabtii ku filanaa siinaynaa, waxaan haysanaa kusii deynaynaa, waa nimankan annagu inay nagu soo socdaan ma rabno. Marka annaguna waxaan ku ridi karnaa ku ridaynaa. Marka sheekadaasu halkaas ayay marka maraysaa. Labada dhinacba nuclearkii ayaa iskugu cabaysan.
Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta war ayay soo saareen saaka. Waxay leeyihiin markabkii USS Truman waxaan ku samaynay wuxuusan filayn. Maalmihii lasoo dhaafay gantaalaan ku dhufanay dheheen, gantaalo ayaan ku dhufanay, qaybo ka mida ayaa shutdown ka dhignay, hawshiisii ma shaqaynayaan. Waa tii mar diyaaradihii saarnaa ay ka daateen, waa ogtiin diyaarad 18 F-18 badda inay ku dhacday, wixii oo dhan khalkhalkaas. Marka waxay idhahdeen gantaalahan ku dhufana waayo. Xogta aan helnayna waxay leeyihiin wuu kasii socdaa Badda Cas, waa cararay. Waxaana filaynaa weliba inuu mandiqada oo dhan isaga tago, gobolka dhan inuu ka cararo, samays u aado Maraykanka. Nimankii marka Xuutigu waxay leeyihiin waa guulaysanay, nimankii nagtaa ka saarnay. Waayahay, weli wararkii Xuutiga ayaynu ku jirnaa. Waxaa leeyahay Ingiriiska ayaa ka qayb galay diyaaradihooda duqaymihii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Yaman. Meelo kala duwanaa la weeraraa leeyahay oo xataa loo malaynayo meel lagu sameeyo warshadaha diyaaradaha daroonka iyo waxaas. Marka waxaa leeyahay Ingiriiska waxay yidhahdeen waa ka qayb galnay dagaalka. Haddaba marka dadka wax falanqeynaya laba arrimoodba way ka hadleen. Arrinta koowaad, markabkan inay jug soo gaartay waa muuqataa ay dheheen. Macnaha inkastoo Maraykanku aanu qiran, laakiin sida diyaaraddu uga dhacday markabka iyo waxa kan iyo inaysan Xuutigu sahlanayn oo maraakiibtaasu ay wixii lagu riday ay wax uun gaareen way muuqataa ay dheheen, sida hadda saansaantu ay tahay. Taas waa mid. Midda labaad, Ingiriiska inuu dagaalka kusoo biiro oo dagaaladii ugu dambeeyay Maraykan keliya duqeynayay Yaman, Ingiriiska inuu kusoo biirona waxay muujinaysaa ay leeyihiin habacsanaan iyo dabacsanaan ku timid ciidamada Maraykanka. Way daaleen say bam ugu ridayeen, wax ridayeen bel iyo wamaasaada ay iyagu hawsha u wadeen. Marka iyagu dee qarash fara badanaa ku socda, halkii bam waa intaasoo lacaga, diyaaraddu markay soo kacayso waa intaasoo lacaga, waxaasoo dhan lacag waaye. Lacagtii marka nimankanu natiijo fiicanna ma helin. Xuutigii weli gantaalkii u ridaa, weli maaragtay daroonkii u ridaa. Marka Ingiriiska ayaa marka kusoo biiray si maaragtay dagaalka loogala qayb galo maaragtay Maraykanka. Marka Ingiriiskii ayaa xalay isaguna ka qayb qaatay ayaa leeyahay dagaalka. Marka sababtaas ayaana keentay ayay leeyihiin dadka wax falanqeynaya. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimo muhiim ah oo soo kordhay oo ku saabsan Ruushka iyo Gaza iyo arrimahaas ayaynu wixii wararaya kasoo kordhay aanu idiin soo gudbin doonaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a Barnaamijyadeenna waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Arrinta Ruushka iyo Ukraine waanu gudbi doonaa, laakiin marka hore Gaza wararkii ugu dambeeyey haddaan idiin dul maro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay ka diiday Qaramada Midoobay inay gargaar geliso Gaza. Si toosaan weydiino leey, gargaarka waa loo baahan yahay, waa gelinaynaa raashinka iyo dawada iyo shidaalka isbitaallada ku shaqaynayaan. Nag waa naga diiduu leey. Golihii ammaanka u gudbiyey, wuxuu yidhi Israa'iil way diiday wax kasta oo gargaar lagu gaarsiinayo Gaza. Waayahay, dhanka kale duqaymihii ayay weli wadaa. Meelo kala duwan oo Gaza ah ayaa iyaduna laga soo sheegayaa durbaba saakay in ay dhinteen ilaa dhowr iyo toban qof oo duqeymaha ay ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Gaza marka waa intaas. Dhanka kale waxaa leeyahay Ruushka iyo Ukraine arrintooda, Trump maamulkiisii warow soo saaray. Waxay yidhaahdeen haddii warka Trump la diiday, Ruushkuna uu tanaasuli waayey, ninkanna uu tanaasuli waayey Zelenski, annagu waa ka dhex baxaynaa, dhexdhexaadintii waa iska joojinaynaa, wax dhexdhexaad la yidhaahdo waa ka baxaynaaba. Haye, meeshaa marka iskala dhacaysaan iskala dhaca. Arrintaa marka waxay ka dambeysay markii uu diiday Zelenski dhulkiisa inuu siiyo Putin. Wuxuu yidhi uma hibo, macnaa hadiyad ma u siinayo Putin dhulkayga, xooguu ku haysan karaa, laakiin inaan aniga u saxiixo qaado jasiiradda Crimea ma jirtay dheh, dhul annaga aan leenaa masiino. Ruushkuna muxuu ka haystaa? Asagoo 2014-kii gobolka Crimea la yidhaahdo ama Jasiiratul Qaram qaatay, xoog ku qaatay, ayuu hadda dagaaladii ugu dambeeyeyna afar goboloo kaluu qaatay, Donetsk iyo Luhansk iyo Kherson iyo maa, afar gobol ayuu ka qabsaday hadda Ukraine. Marka afartaas ilaa midkii hore meeqa waa? Shan. Marka Trump marka muxuu rabay? Afartan inuu ka tanaasulo Ruushka, kii horeo muhiimka u ahaa jasiiradda Crimea la yidhaha ama Qaram inuu qaato. Putinna taa wuu diiday. Afartan waaba isugu kay leexsantaa, nimankaa maba iga qaadi karaan, maxaa uga baxa u taagay, shantaba halaysiiyuu taaganya ninka Putin. Dhinacaadii ma ninka inta kalea ka tanaasulu leeyahy. Sababta maxay tahay? Dad Ruush ah ayaa dhulka deganaa. Ukraine waa isaga magacawneyd maahane, intaas goboladaas Ruushka aad deganaa. Dadkan hal dowladay marka hore isku aan jireen. Marka sheekadaasu halkaas marka Trump waxaa leeyahy marka wuu ku wareeray xaalkuna, marka meel uu wax ka qaban karo ma maray. Marka 100-kii maalmood ee Trump uu xilka hayay wax guula oo uu dagaaladii ka gaaray malaha leeyahy. Ruushka iyo Ukrainena ma heshiisiin, Gazana waa kasii dartay. Awalna campaign-ka iyo ololihii doorashada wuxuu ku soo galay maalmaha ugu horeeyaan dagaalada dhan joojina. Haddaba barnaamijkeenii saakay oo subaxnimo Arbaca intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad ku cusubtaa subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.